Ciyaartan oo ay soo qabanqaabisay ururka daa'irta golofta qaaradda Ameerika ee American Junior Golf Association ayaa waxaa sanadkan kasoo qaybgalay 78 ciyaartooy oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo ka kala socday dunida iyo qaaradda Ameerika, da'dooduna u dhexaysay 12 ilaa iyo 15 sano jir, iyadoo saddex ka mid ah ay sanadkan ahaayeen Soomaali American, ayaa lagu qabtay magaalada Portland, gobolka Oregon ee dalka Mareykanka. Maxamed Cabdirashiid Ibraahim, Salma iyo Sihaam oo saddexduba walaalo ah ayaa kaalimo fiican ka keenay ciyaarta golofka. Sihaam Cabdirashiid Ibraahim oo ahayd gabadha ugu da'da yarayd ciyaartan, balse bundooyinka ay keentay loogu ogolaaday, horena guula uga soo hoysay Aasiya iyo Afrika, iyadoo xilligaasi matalaysay dalkeena Soomaaliya, ayaa hadda gashay kaalinta 10aad, waxayna keentay 14 dhibcood. Salma ayaa gashay kaalinta 29aad, halka Maxamed uu ciriirsaday kaalinta 46aad. Aabe Cabdirashiid Ibraahim oo wakhti badan geliya caruurtiisa ayaa waxa uu warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sharaxay taariikhdiisa isboortiga, guulaha ay caruurtiisu ka gaareen ciyaarta golofta iyo weliba wakhtiga ay bilaabeen, isagoo u mahadceliyey cid kasta oo garab istaagtay, gaar ahaan Wasiir Khadiijo.
Magacay waa Cabdirashiid Ibraahim Xuseen. Waxaan ahaa nin orodaa ah u ordi jiray kuliyadda Los Angeles. Markaan taa aan dhameeyey, kuliyadda aan dhameeyey, Ilaah wuxuu isiiyey caruur. Carruurteeda waxaan la jeclaaday inay cayaaraan cayaaraha golfka. Waxaan ku bilownay ama ay ku bilaabeen qolka fadhiga ayagoo aad u da'yar, dadoodu 5 jir, 4 jir iyo 3 jir. Qofka ugu yar wuxuu ahaa Sihaam. Hase ahaatee ayadii ayaa waxay noqotay qofka ugu jecel cayaarta ama ugu firfircoon. Sidaa daraaddeed cayaaro fara badana ka soo qaybgala. Haddii la yidhahdo Los Angeles oo kale, Maraykanka, waxaan tegnay New York, ay ka soo qayb galaan, ay qaadeen championshipka New York. Waxay qaadeen California, waxay qaadeen Los Angeles, waxay qaadeen Ventura, waxay qaadeen California Junior Golf. Waxaanu aadnay haddana inaan u cayaarin qarankeena Soomaaliya. Waxay tageen Tunisia. Waxay noqdeen cayaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya u cayaaro. Waxayna noqdeen 47 sano cayaarta Jaamacadda Carabta caruurta ugu da'yar oo qaranka u cayaar ayay noqdeen. Waxay soo qaadeen biladda ee cayaarida ugu wanaagsan. Moroccoay tageen, shanay soo qaadeen. Masaray tageen sanadkii hore. Alxamdulilah, intaasoo dhan hal maalinna kama nasan, kamana daalin, ilaa haddana waan ku jirnaa. Taana waxaan u sameynay jaceyl aan u qabno diinteenna, waddankeenna iyo dadkeenna. Maantana halkanaan joognaa, telefishinka qarankaa nala jooga. Alxamdulilah, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, kheer Allaha siiyo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida mataqaanaa wasiiraddeena sportska Khadiija Maxamed Diiriye sida noo dhiirageliso, sida noo caawiso, sponsorka ay noo siiso. Iyo hadda maanta weriyaan hadda nala jooga aad u jeedaan, xalay la soo hadashay, way la socotaa dhaqdhaqaaqeena. Kheer Allaha ku siiyo. Sidaa daraaddeed waxaa wix allaale wixii dhib ku jira ayaa dheefta ku jirtaa. Mana kamana harin, kamana harayno, insha Allah. Waxaan guul ahayn na nagama filanaysaan ilaah, insha Allah.
Ilmaha iyo waalidkood ayaa intaa ay ku sugnaayeen gobolka Oregon waxaa garab istaagay, dhiirigelina u muujiyey Marwaxaawo Jimcaale, Sheekh Qaasim iyo Mukhtaar oo ku hadlayay hogaanka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee North America, waxayna bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen in dadka noocaas oo kale ah la garab istaago.
Magaaladan Portland, Oregon aan ku soo dhoweynay, aadaan ugu faraxsannahay, ma aragtay, in oo ma aragtay waalid intaan oo dadaalkiisa la eg in la arko. Waxaan kalaan rajaynayaa weliba dadka Soomaaliyeed in ma aragtay hooyo Adeey iyo hooyo Aab Cabdirashiid inay ku daydaan oo si fiican ay ugu daydaan ayaan rajaynayaa.
Marka hore inta waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo ay joogto dunida daafaheeda, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Marka salaam bacdigeed, ogaada waxa waaye familkan waa famil maanta ku dayasho mudan. Waxay istaahilaan bilad dahab, bilad sharafayna ka galayaan insha Allah beejka Soomaalida, lianna waa aabbihii hooyo iswato, caruurtooda iswataan oo caruurtoodiina ay u cayaarayaan cayaartan golfka.
Horta waliba eed iyadan ka faraxsana geedkan intaan ka qayb gala ciyaartan oo golfaga familkan Soomaali dhan mathalahay, waana familkii oo shaliiska dayimsho mudan waaye. Ciyaartan ciyaar Soomaali la kasaayme waa eed iyo eedan kama hadnage. Ciyaalka mayba muhiim ee waalidiinta intii waqti geliyaan, investment ku suubiyaan, qurba joogta ciyaasho daryeelaan, waana famil eed iyo eed ku darasho badan waaye.
Sihaam, Salma iyo Maxamed ayaa waxay cabireen dareenkooda iyaga oo u mahadceliyey Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Wasiir Khadiijo iyo jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garab iyo gaashaan u noqotay.
Hi everybody, my name is CM Ibrahim. I'm 12 years old. I'm so proud to be participating in this wonderful tournament hosted by AJGA. And without my father and my mother, I would not be here. I love them so much. Thank you for everything they have done for me. Without them, I would never be here. I would love to thank SNTV for having me. I would also like to thank the Minister of Youth, Mrs. Khadija, for supporting me and all the Somali people who came here to support me. And yeah, thank you everybody.
Assalamu alaikum, my name is Salma Ibrahim. This is my sister Siham. We just finished playing the Adidas Championship at Heron Lakes Golf Course in Portland, Oregon. I would like to thank SNTV for coming here and sharing our content with all of Somalia. I would like to thank the Southwestern Somali community of North America for coming out so far and supporting us. I would also love to thank my mom and my dad. They support me through everything. Without them, I couldn't be here, and they are amazing. They're the best parents in the world, and I love them so much, always.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Muhammad Abdul Shahid Ibrahim. Today I am in Portland, Oregon at Blue Heron Lakes Golf Club. I was playing an AJGA tournament for 3 days. The golf course is beautiful. It was very tough, but I did my best. I would like to thank the Somali community in Portland for all the support. I want to thank my mom and dad and SNTV for the support and help they gave me out here on the golf course. Without them, I wouldn't be out here playing without their support and help. Thank you.
Ciyaarta golofka oo laga tuuro 18 goobood, qaadatana ku dhowaad 3 saac, ayaa ah mid Soomaalida ku cusub, iyadoo darbigaasi ay jabiyeen aaba Cabdirashiid iyo hooye Cadday oo labaduba go'aansaday inay ilmahooda ku garab istaagaan ciyaarta golofka. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, gobolka Oregon, dalka Mareykanka.